Waay.
Dadka danyarta ayaan waxba haynin ayaan isku dayi lahaa inaan ku caawiyo oo
Haye.
Maadaa caawin lahaa?
Waay.
Waar intay haysteen ha ka boobi.
War Hargeysa.
Waar ha ka boobin intay haysteen.
Hargeysa 8-dii habeenimo maxaad ka fikiraysa?
Maanigu waxaan ka fekeray inaan berri soomaa ka fekeray.
Ha.
Maadaa mas-uula? Waar maadaa mas-uula?
Hoodaa maxaa?
Maanigu waanan isgarananaa horta sheeg.
Maxaan ku hor fadhiyaa?
Howlaha qabyada ma nala wadaag.
Waar waryahan waxay timuu dabayin walaalle.
Maxaad ka fikirtaa mise ku fikirtaa?
Weysadii dee.
Maxaad ku fikirtaa? Ya.
Waraxa qofkan lala faqaya isagoo waraysi ku jira. Wallaahi boqoradayda aan jeclahay bay farxad gelisay halkan waan ka salaamay.
Aniga xaajiyadeedu way farxad gelisaan weliba.
Waa dee nagala tag lacagta yare daba ordayso dumaashi lacag daba orday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan la yeelan doono Suhayb Saanjo iyo Sacad Mirqaan. Barnaamijkan waa su'aalo, su'aalaan weydiin doona, su'aalaha si dhaqsaa
Barnaamijka dhexdiisa ku dhex mirqaansan yahay waxaan yeelay.
Su'aalaha si dhaqsaabay markaasi ay uga jawaabi doonaan Suhayb iyo Sacad. Suhaybo, horta waan kugu soo dhaweynaya marka hore pagekeyga, labadiinaba kusoo dhawo pageka Sabaar Media. Jawaab.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay walaashii Sabaar, pagekaaga Sabaar Mediana waan ku dhowahay. Waxaa weeye farxad bay noo tahay dee inaan pagekaaga Sabaar dhex fadhino maanta.
Waay Sacado, kusoo dhawo marka hore pageka Sabaar Media.
Walaalle Sabaar Media waan ku dhowahay iyo Sucaadba.
Waay, aad baa umahadsantihin. Suhaybo, su-aasha horeysa adaan ku weydiinaya.
Aye. Waan gartay.
Ee waqti xaadirka aad fadhido maxaad dareemaysaa?
Relax bay gaaladu tiraahdaa.
Waay.
Ana waxaan leeyahay nafis.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Waxaba isku su-aalahan weydiinaya.
Mahaye.
Sacdo, haddadan aynu fadhino maxaad dareemaysaa?
Haa. Maanigu waxaan dareemayaa farxad.
Haa. Farxad.
Yeyhii.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Su-aalahana waaye si dhaqsaaba markaa uga jawaabi doontaa.
Oo baaskaa la dhigaya.
Aad iyo aad.
Waay.
Suhaybo, shan dabeecadood ood leedahay ood aada u jeceshahay ma jiraan?
Shan dabeecadoodan jecelahay oon aad u leeyahay.
Waariya cajaladii waa ka cuntay.
Shan dabeecadoodan leeyahay oon aad u jecelahay.
Haa.
Waxaa kamid ah dabeecadda markaan inaanan xanaaq badnayn, aanan hore qof u xanaaqin aanan ahayn.
Waay.
Inaanan caloolkusid lahayn.
Waay.
Dabeecaddayda kale ee saddexaadna waxay noqonaysaa
Nabada deji.
inaan qof deeqsiyo iska
Deeqsi, waay.
Ilaahay ka baq. Wariyaa wariyaa su joog.
Waran isfahansanaynin iska.
Waar waay.
Waayahay, dhankan iyo waxaan u imanayaa Sacad. Sacdo, shan dabeecadood ood leedahay oo aada u jeceshahay nala wadaag.
Shanta dabeecadood aan leeyahay anaadka u jeclahay waxaa ka mid ah kow, horta waxaan ahay qof shaqo jecel.
Waay.
Qof waqti ilaalin badan.
Waay.
Waqtigayga aad baan u ilaaliyaa.
Waay.
Dabeecadna way ii tahay.
Waay.
Mideeda kale waxaan ahay qof maxay ahayday dabeecad wanaagsan, qof
Waqtiga waa runtii.
Waay.
dabeecad wanaagsan oo dad la dhaqan wanaagsan.
Waay. Waay.
Ma garat?
Waay.
Dadka inta badan dadka iska cafiyana waan ahay, ma garat?
Waay.
Dadka cuqdada u qaada iyo waxaana ma ihi calool kusid ma ihi.
Waay, tii shanaad.
Tashanaad waxaan ahay qof cibaado jecel.
Maasha Allah.
Ugu horeysa laakiin waa beenti.
Oo sideeya?
Adu maxaa tiri?
Waa tii.
Adu maxaa tiri?
Dee maanugu dee mooya maxaan idhi?
Ah. Dee tii ugu horeysa maan ogeyn beenahay.
Been may ahayn haddaba waxay ahayd ama sheeg oo xataa waxaasaa beena ama nagala tag waar wiila daba cararaya.
Waay, intaan kaga nimaadno Suhayb baan usoo noqonaya.
Waay.
Suhaybo, waa maxay wax hadda naftaada culays ku haya? Ya.
Run baa la sheegayaa mise waa?
Dee run baa la sheegay, xataa qashaafadaha ay haya.
Culays badan ku haya.
Ilaah baa runta jecel, laba laba ay haysta.
Waay, labadaas maxay yihiin?
Inaad ruma laptop lagu haysta.
Waay.
Waa iga bixinin.
Waay, ta koowaad waa taa.
Ah.
Haye.
Talabaadna waxa weeyaan insha Allahu tacaala iyadana dhawaan baan rajeynayaa.
Haye.
Si walbaad ugu diyaar garoo taas culayskeeda way wadataayo hawlasheeda iska wadataa.
Waay.
Dee inay igu sii dheeraataan ma jecli, inaan hore isaga maaragtay xarwadaan doonaya.
Waay.
Macna waa xarayntii anaa inaa fahanteen baan rajeynaya.
Waa la fahmay taana, waa la fahmay. Waayahay.
Dhididka Allah.
Waayahay, dhankani Sacad baan usoo noqonaya.
Haye, waayo walaal.
Sacadoo, ma jiraa wax hadda culays kugu hayo?
Isla hadda?
Xaadirka.
Wax culaysoo imika haya ma jiraan, alxamdulilah.
Waay, wax culays oo ku haya ma jiraan?
Ha, Ilaahay nooma keeno.
Aad baad mahadsan.
Inta culaysku hayana Allah ka kor qaado.
Aamiin walaal, waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan. Waayahay, dhankani Suhayb baanu iman doonaa. Suhaybo, toddobaadkii fasax markaad gasho, maxaad jecesha inaad qabato?
Laba shay baan jeclay inaan qabto.
Waay, ukay lahaa.
Shay waxa weeyaan horta inaan kubad ciyaaro oo aan maaragtay waqtigii firaaqada la'aan jirkayga aan weligii gym horta ma gelin. Marka aan inaan kubaddaa iska ciyaaro oon garoonka ku qaato waqti. Ta labaadna waxa weeye in meel cusub oo aanan weli arkin aan arko. Taa macnaheeduna waxa weeye dalxiisun. Dalxiiskuna lacag u baahan yahay insha Allah, laakiin markaan taajirno.
Waay, aad baa umahadsan tahay.
Aan israaci.
Waay, dhankan kale waayahay, Sacdo, toddobaadkii marka lagu fasaxo, waqtiyada shaqadaad firaaqada leedahay, maxaad jecesha inaad qabato?
Wallaahi waxaan jecelahay dee markaa hawshii iga qabyadahay ee aan waqti u lahaa inaan markaa jaanis u helo, deetana waqtigaa aan kaga faa'iideeyo.
Oo maxaa qabyaha howlaha kaaga dhigay mad howlaha marka kale iska qabsatid?
War qaar baa jiran iyo waqti baa walaan u la'anayba oon markaan firaaqada helno anuu mar walba jaan baan hayniyo wuxuunba kala alaaminay.
Waay, aad baa mahadsan.
Howlaha qabyada waa fahansanahay.
Walaarow nagad.
Howlaha qabyada ma nala wadaagi?
War waryahan waxay timuu dabayi walaalle, qabyadu maaha taynu naqaanay.
Waa mid waaweyn.
Ha.
Waay, aad baa mahadsan tahay.
Weriye diyaar weeye. Haye.
Suhaybo, aan kuu soo noqdo, maxaa ku farxad geliya?
Inaad lacagta.
Waay, Sacad.
Maaniga?
Maxaa ku farxad geliya?
Ma aniga farxad geliya dee midhayda yar.
Waay.
Warbal waxaan eegad beenaalaha.
Wallaahi boqoradayda aan jeclahay bay farxad gelisay halkan.
Dee aniga waxaa jiideedu way farxad gelisaa aan weliba xaas baan
Waa dee nagala tag lacagta yare daba ordayso dumaashi lacag daba orday.
Lacagta waa lagama maarmaa.
Eeg, lacagtii marka lasoo helo yaa loo keenayaa?
Ma garanayo dee su-aalaha aniga su-aalaad weydiinaysaa iga qabata weri weriga iga qabo.
Barnaamijkan nagu saxiixinay.
Waay.
Waay, aad baa mahadsan tahay, Suhaybo.
Wallahi way iska daa, way igu rogantay taas.
Yaa ku dareensiiye xasilooni si halkaad ku dareentaa?
Wallaahi ma shaksi marka laga hadlayo, shaksi inuu ku xasilooni geliyo.
Haa.
Yaanu shaksi qura ma waa laba shaksi.
Waay.
Waxa weeye hooyada iyo xaajadeeda.
Maasha Allah, Ilaahay ku daayo, Ilaahay ku daayo. Sacado, waqtiyada doonaysa inaad meel xasiloon tagto, yaad xasilaadeed ka dareentaa?
Xasilaadu waa maxay? Maali baynu
Nafis, nafis yaad ku nafistaa.
Yaad ku nafistaa.
Nafis miyaa? Sidee macnaha?
Yaa ku dareensiiye ammaan? Yaa ku dareensiiye ammaan?
Agtiisa yaad farxad ka
Ah, farxad ku dareentaa dee hooyaday.
Hooyada iyo
Iyo tii kii daa imika aad sheegaysay.
Iyo dee boqoradayda aan jeclahay.
Imika ku daraya.
Suhaybo, Waa maxay shaygaad baahi aada u weyn u qabtaa?
Haye. Shay aan baahi weyn aad ugu qabo?
Haa.
Dee lacagta.
Waryaa master lacag.
Sacado, Suhayb wuxuu yidhi waa markii labaad.
Haye.
Wuxuu yidhi lacag.
Lacag.
Haa.
Haye.
Adigu bal aan ku imaado.
Ya.
Adiga aan ku imaado. Waa maxay shayga weynaad baahi aada u weyn aad u qabtaa?
Dadka kala labeeya.
Lacag.
Haadii.
Waay.
Waalanta alqishu.
Waay.
Lacagtu waa muhiim weeyi.
Waa Suhaybo, ma leedahay hibo qarsoon se maxay tahay?
Hibada qarsoonan leeyahay de waxa weeyaan
Dee niyo waxaa iska dheh.
Inaad hibada qarsoon waa laba ayaan leeyahay, isku yar ogay imika.
Haye. Waay.
Inta isku ogahay.
Waay.
Mid horta dadku way ogyihiin oo dee hibadaa jilaannimo waan leeyahay oo wax waa jiljil yar karaya, ma Oo dadku way igu dhahdeen wax waa jili karaysaa.
Waay. Waay, talabaadna? Waay.
Midina waxa weeye kubadda cagta oo taana kuwan isku kooxda ahaan jirnay baa yidhi laacib baad. Haddaan sii wadi lahay oon caalamitada badin lahaa, iminka malaa Barcelona u ciyaari lahaa.
Maxaad u badin weydee kaa haysta?
Dee anaa ka fadhiistay. Turuba iga soo baxday oo gebigeyguba.
Waay, aad baa mahadsantaha. Sacado, waa maxay hibada qarsoonaad leedahay?
Farsamada gacanta.
Farsamada gacanta.
Waa nijaar.
Waryaha, farsamada gacanta waxaad u taqaanaa nijaar.
Wastaad.
Wastaad.
Waay.
Maxay ahayday koombiraha tuma.
Waay.
Waxaasoo keliyaata maaha.
Waay.
Anugu xataa waxbaan ikhtiraacaa.
Matumaan waa ikhtirac.
Anaa wax ikhtiraacaa aniga shakhsiyan. Waa hibooyinka qarsoon aan leeyahay.
Way, aad baa mahadsantahay. Suhaybo, waa maxay cabsida?
Wastaadkii ugu horreeyey waxaa ikhtirac.
Waay.
War ustaadku wax ma ikhtiraacee, waxbuu dhisaa.
Soodigan dee kule farsamada gacanta waxa weeye wixii gacanta laga qabto oo dhan weeyaan.
Waay.
Intay weer laatay.
Wax ikhtira okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Dadkan imika wax inoo ikhtiraacay imika bahalkan aan isticmaalayno kale, moobilada, baabuurta.
Ma faruhu ka yimi mise maskaxdu ka yimi?
Waa Farsa
Taa iga jawaab.
Dee waa waxa weeye waa maskaxdii iyo fariya la isku daray, waa waxa weeye waa
Farahan iska daa. Faraha marka suuliga gashada xitaa isticmaasha.
Waay, aad baa mahadsantay, Sacado.
Dee walaale, yarku liin dhanaan buu wadaa.
Waay, Suhaybo, maxay tahay cabsidaada ugu weyn?
Cabsidayda ugu weyn?
Haa.
Cabsidayda ugu weyn waa Allah.
Sacado, cabsidaada ugu weyn maxay tahay?
Allah mooyaane cid kale kama cabsado.
Waay, Suhaybo, guusha maxaa u taqaanaa?
Guusha waxaan u aqaanaa, guusha waa laba.
Waay.
To adduunye iyo to aakhira.
Waay.
Ta aakhirana anu guul u aqaanaa.
Waay.
Ta adduunyo waa dee laga tegaya iyada moogta.
Waay.
Laakiin inta adduunyada joogto, ninka wax qabsada ee shaqaysta ee dee karti isu yeela ee dhaqdhaqaaq sameeya, aan jiijiifsana iska fadhiyin, inkastoon iska jecel waxaa sameeyo, dee kaasaan guul u aqaanaa.
Waay, hay, aad baa mahadsantay. Sacdo, maxaad u taqaanaa guusha?
Guul waxaan u aqaanaa hadaf kasta oo wakti la geliyo oo lagu dadaalo oo lagu guulaysto.
Waay.
Kaasaan guul u aqaanaa.
Waayahay. Suhaybo, waa maxay waxa ugu fiican ee aad is leedahay uu kugu aamini karaa saaxiibka?
Isaga ma weydiina horta waxaa uu ugu aamini lahaa.
Adaa ku weydiiyey.
Dee hadduu ugu bato ninkaa weyne, horta lacag ugu aamini maayo ninkaas.
Waay.
Ragguna wax shay baan horta isku aaminin oo qof iskuma aaminaan.
Waay.
Qof la isku dhiibto iskuma aaminaan.
Waay. Maxaad is leedahay?
Laakiin waxaan isleeyahay kugu aamini karaya adu gaari uu leeyahay oo wato oo kale iyo kamarad iyo waxaa ugu aamini
Waay. Waay, aad baa mahadsan tahay. Sacado, waxa weeye maxaad is leedahay saaxiibka waa kugu aamini karaa?
Ma saaxiibkay?
Haa.
Dee wuxuu igu aaminayaa lacag waaweyn.
Waay, lacag waaweyn.
Waa dee beenta, maxaad leedahay?
Waa hubtaa soo maaha?
Waan hubaa inuu igu aaminayo, waayo anugu walaale ma waxaan kuula eka qof axa.
Waay, aad baa Waay, aad baa mahadsan tahay.
Wax kala diiray.
Suhayb, aan usoo laabto naftaada. Saddex eri naftaada ku qeex, maxaad ku qeexi lahayd?
Saddex erey baa nafteeda ku qeexa.
Haa.
Saddex erey baa nafteeda ku qeexaa.
Haa.
Dee waxa weeyaan saddex erey hadda nafteeda ku qeexo waa daacadnimo, waa mas-uulnimo.
Maadaa mas-uula? Waa maadaa mas-uula?
Hada maxaa?
Maanugu waanu isgarananaa horta sheeg.
Maxaan ku hor fadhiyaa? Dee barnaamijka
Tasaxaad ku dar, tasaxaad ku dar.
Bas saddexaad ku dar, bacar ku dar.
Maxaa nafta yidhi? Daacadnimo iyo mas-uulnimo.
Madaa taxaada.
Waay.
Daacad baani.
Waay, tasaxaad ku
Daacadnimo, mas-uulnimo dee iyo fariidnimo.
Haye.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay.
Allah.
Waay.
Teebaan ka saaraa, teebaan kaa tuura, midh ka tur.
Ya daacadnimada inaad taa kaa yeeli kaa yeeli.
Soo hogaaminta.
Geesinimo igu bedel waaye.
Waay.
Geesinimada meesha ma Beder baa dagaalkii Beder baa laga qayb gelaya.
Waay, aan usoo noqdo Sacad. Sacado, naftaada saddex eray ku qeex.
Ma naftayda?
Haa.
Waxaana qof daacada, qof miskiina, qof Allah ka cabsi badan, intaasaana.
Waay. Maasha Allah, waay. Suhayb baan usoo noqonaya.
Haye.
Maxaad samaysaa markaad xanaaqsan tahay?
Waxaan isku dayaa inaan isdejiyo.
Waay.
Tii kale balaayaan dhigaya wallahi.
Waay, aad baa mahadsantay. Sacdo, markaad xanaaqsan tahay maxaad samaysaa?
Inta ugu badan marka runta laga hadlayo mise markaynu yara dambe?
Haa. Maya, markaan runta sheegayno aan bulshada runta u sheegayno.
Runta. Waana cay tamakiimikan saa u saydhiya ninkan dee runtaanu sheegayni misagaa isdejiya? Allah cay badana, bismillaahi.
Isku caymin.
Waa ninka beri dee qaar ku lahaa dhanqoorada, awowgin dhanqoorada waxaa kaga samey, weligay ma maqal waxaa wax dadku caay.
Qorad maxay tahay?
Dee miyaa garabal weydii waa kaasi, waa dhanqooradu waxay.
Qorad maxay tahay?
Wallahi waxaan gelin ku sameeyey.
Waayahay, aad baa mahadsantay, Sacdo. Suhaybo, maxaa kugu dhiirigeliya inaad si fiican u shaqayso?
Haye.
Yaa kugu dhiirigeliya inaad si fiican u shaqayso?
Dee lacagta, marka lacag lagu dhiibo, Sooraan ba Allah u naxariisto wuxuu yidhi, marka wax lagu dhiibo wax kala garataa.
Allah yarxam raaximiin.
Dee lacagta, laakiin mana qof kugu dhiirigelin.
Dee qofkaasi isagu kuma le shaqadan ii qabo inta naho dad ka siinaysa.
Sacdo.
Hee.
Waay, Suhayb lacag baa hor carartay.
Haye.
Wixiis baa wada
Kana way daba carartay.
Aniga way daba socotaaba, wayba iga hadhi laada.
Waay, maxaa kugu dhiirigeliyay inaad si fiican u shaqayso?
Haye. Inaan si fiican u shaqeeyo, horta marka hore shaqada aan qabanaya sitaad maaha.
Waay.
Ee meesha dee waxba hadhaabaa lay sheego, hadhaagaasaan ku shaqaynaya. Marka lacagta lay dhiibo baan dee dhiirigelin helaya.
Waay.
Haddii laakiin laguba taagi waayo, maxaa dhiirigelintu?
Ma helaysid.
Waxa waba dagaal baa baan abaabulayaa.
Muhiimaddu waa lacag.
Waa lacag.
Waay, Suhayb aan usoo noqdo.
Ah, gadhaf muhiimaddu waa gadhaf.
Haddii aad awoodo, naftaada maxaad ka bedeli lahayd?
Haddii aan awoodo?
Haa.
Yaa maxaad ka bedeli lahayd?
Waxaan ka bedeli lahaa niyow runtaa fiicane.
Beenta.
Been maxay ahayd?
Dee ma annagaa war u haynaa, taxad ka bedeli lahay?
Waxaan ka bedeli lahaa.
Maxaad ka bedeli lahayd?
Naftayda waxaan ka bedeli lahaa.
Haa, deg degna su-aasha.
Ma aniga gebigayga mise naftayda?
Naftaada. Dee naftaada gebigaaga maan ahayn.
Iskala qaad baa lahaa.
Waaye.
Waxaan ka bedeli lahaa haddii chance la siiyo laga lahaa, waxaan naftaada ka bedeli lahaa. Waxaan ka bedeli lahaa.
Dee beenta iska dhaynaade. Baashaa inaga cuno.
War taaba imkaan bedeli karaa, dee beenna ma sheegeen.
Haye.
Waxaan ka bedeli lahaa.
Haddii aad awoodo.
Haddii aan awoodo.
Haa.
Waxaan ka bedeli lahaa barta miidiyaha ku jiro inaan culimada ku jiri lahaa.
Aad baa umahadsantay, waa su-aal aad fiican. Waayahay. Sacado.
Haa.
Haddii lagu odhan naftaada wax ka bedel ood awood u leedahay, maxaad ka bedeli lahayd?
Mid intaa lee kama bedelan, saasay sax ku tahay. Anuu isma qawadintii.
Waay.
Wakaa.
Waay, aad baa umahadsan tahay.
Idinkay qawadsiinaya wata. Ilaweeg waa haddii baa lagu yiri.
Dee haddiida maxaa laga galay annaga? Haddii baa laloo bixiyey.
Waay, Suhayb aan usoo noqdo.
Haye.
Suhaybo, maxay yihiin laba shay aad maalin kasta ka fikirtaa?
Dee waxa weeyaan horta jannada kow.
Haye.
Dee macnaha aakhirada.
Waay.
Iyo lacag.
Waay, aad baa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan.
Aad buu Suhayb u mahadsan yahay. Sacdo, labada shay aad maalin walba ka fikirtaa maxay yihiin?
Inaadeer, waxaan ka fekeraa si cibaadada aan cibaadaysanayaa sax u noqon lahayd.
Haye.
Iyo markaan iilka galo inay su'aalu sax ii noqon karaan iyo in kale, intaasaan ka fekeraa inaad intaasaan ka fekeraa.
Waayahay.
Wareedha ilaaha ka barnaamijkan iska dhaadhicina, runta sheeg baa la yidhi.
Cirraa naga soo saar. Waa dee soniga runta sheegaya.
Ma run baa?
Uma war baad noo haysaa adigu?
War baanu ku hayno, waanu ku ogno, waanu ku naqaanaa.
Waay.
Walaalow, taa is ciyaar ma gashay.
Waay.
Dee eeg, ka fikir ma xuma, laakiin maalin walba maxaad ku fikirtaa baa la yidhi.
Dee maalin walba oo ka fekeraa ba sheegaysa, sikin walba oo ka fekeraa.
Waay, aad baa umahadsantay, aad baa.
Ana adu beenta iska daa.
Waay, aad baa umahadsantay.
Xalay 8-dii habeenimo maxaad ka fikiraysa?
Ma anigu?
Haa.
Waxaan ka fekeray inaan berri soomaa ka fekeray.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Suhayb, aan kuu soo noqdo.
Haye.
Markaad keligaa tahay, maxaad jeceshahay inaad ku mashquusho?
Haye. Maxaad jeceshahay inaad ku mashquulsho?
Haa, markaad keligaa tahay.
Dee walaal, wixii sheeg.
Waxaan jecelahay inaan ku mashquulo.
Noo sheeg. Noo sheeg, waxaan weliba noo sheeg.
War waa beenaana kan iska leeyahay.
Waay.
Ilaahay ka baqi maayo. Waxaan jecelahay inaan ku fikiro.
Haye.
Maxaad ka fikirtaa mise ku fikirtaa?
Weysadii dee.
Maxaad ku fikirtaa ya?
Barnaamijka weyse loogama baahna.
Waaye, wad.
Barnaamijka dibadiisa lagu weysanaya.
Waay.
Ayaan dhinaca xaajiyada la hadlo, iyadoo waqti la qaato maaragtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ah, okay.
Waay, aad baa umahadsantay. Sacdo, maxaad ka fikirtaa markaad keligaa tahay?
Marka keliga yahay?
Haa.
Ma anigu? Dee walaal, cabsida Ilaahay baan ka fekeraa iyo weynida Ilaahay.
Badanayo uns.
Waay, aad baad umahadsantay. Suhaybo.
Ila waa waajibe.
Maxaad ku samayn lahayd haddii isla haddadaas $1 milyan lagu dhiibo?
$1 milyan oo dollar?
Oo lagu siiyo, haa.
Al $1 milyan oo dollar?
Haa.
Wallahi waa lacag fiican.
Maxaad ku samayn lahayd?
Horta ii dhiibe.
Horta ma waaba lagu dhiibay, maxaad ku samayn lahayd?
Qiyaastii?
Haa.
Horta dee nin waan waalan lamalaha ila waa $1 milyan oo dollar.
Waxa ugu horeeya maxay noqon lahayd?
Inta kale barnaamijka lacag ba ka jirta, waxay halkan milyan caadi ugu soo daraysaa.
Waay, hadda way lacagta way inoo dambaysaaye.
Way, waxaan ku samayn lahaa horta bar sadaqan ula bixi lahaa.
Waay.
Dadka danyarta ayaan waxba haynin ayaan isku dayi lahaa inaan ku caawiyo oo
Haye.
Maadaa caawin lahaa?
Waay.
Waar intay haystaan ha ka boobi.
War Hargeysa.
Waar ha ka boobin intay haystaan.
Hargeysa imkaa ku nool lahay.
Hee.
Dabaqadii dhexaa meesha ka baxday.
Waay.
Oo dee xaggee qabatay?
Dabaqadaa dhexe ayaan kusoo magaranaysaa isku awoodi lahaa. Kadibna in baan ganacsi ku samayn lahaa, ganacsiga wixii ka soo baxa dadka kale danyarta ee tabaalaysan aan shaqaysan karin agoomaha ayaa ku noolan lahaa oo ku kori lahaa.
War agoomaha farka ka daa.
Ya.
War agoomaha farka ka daa. I weydii.
Waay. $1 milyan baa lagu
Bar baa soo hadhay dee, milyan baa soo hadhay.
Waay, aad buu Suhayb mahadsan yahay. Sacdow, $1 milyan baa lagu dhiibay.
Haye.
Isla haddadaas maxaad ku Haa, haddadan.
Haddadan? Ma haddadan?
Haddadan maxaad ku samayn lahayd?
Ma markiiba?
Markiiba.
Ma markiiba?
Aad iyo aad.
Khuruuj baan ku bixi lahaa.
Halka milyan?
Halka milyanba khuruuj baan ku bixi lahaa. Dadka Ilaahay ee islaamka ah na khuruuj baan ku saari lahaa.
Wallaahi bilaahi.
Diintaan ku maalgelin lahaa.
Waxa weeye waxa weeye markaa adigu waa maasha Allah, maasha Allah baatay diintaadu waxa weeye markaa Qanjahay joogta.
Sidii dadku Qanjahay joogta. Ha, maasha Allah.
Suhaybtiisuna waa lacag.
Ay diinta saacada midaan kaaga warramaya.
Waay.
Ta diinta iyo xagga Ilaahay markay noqoto, taas waa sababta adduunyada ugu noolahay u joogno.
Su-aaluhuna qaabkay u dhigay inaan u fahmin ayaa waxay tahay inaanay mar walba ku tacalluqinta xagga cabsida Alle iyo mooyaane, laakiin sida kale caadiga ah ee su-aalaha normalka ee dunidan ku noolay ku saabsan, dee kuwa si sax uga jawaab. Khuruuj baan ku bixi lahaa, wallaahi waynu sogna inaan xitaa khuruuj halkaa Wallaahi.
Waay Suhaybo. Waay Suhaybo, gabagabadii barnaamijka
Oo walaal uu ka caliye maniba difaacay xidhata.
Wal horta car dhaaran weeye.
Maanigu Oo bada inagaa haynaba halkii milyan, maxaan dhaartaa?
Ha.
Ma waxaan lahayn baad nagu dhaarinaysa?
Waay Suhayb, aad baa umahadsantay Suhayb iyo Sacad.
Walaale.
Gabagabadii barnaamijkan kusii shaqeynaa, waa su-aashii u dambeysay.
Haye.
Suhaybo, magaca ugu xun ee aad ilmo aad dhashay u bixin lahayd muxuu noqon lahaa?
Laa ilaaha illa Allah, rasuulullah, subxaan Allah. Magac ugu xun?
Haa.
Maxaad ku qasdi?
Dee Yaasir iska dheh.
Waxaan u bixin lahaa Sujuur.
Sujuur. Waay, aad baa umahadsan tahay. Sacado, magaca ugu xun haddii lagu ilmahaaga u bixi, maxaad u bixin lahayd?
Maanigu Jaajuur.
Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawada, barnaamijka waxaa marti iigu ah Suhayb Siciid Nuur, Suhayb Sancho, iyo Sacad Mirqaan. Barnaamijka su-aalaha intaasaan kusoo afmeerayna. Waxaad la socodsiinaysa waa aniga Sucaad Saleebaan Aadana. Halkaad ka daawanaysaan waa Sabaar Media. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idiga tegaynaa saasi amaanaha Allah.